واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع منها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين. Darsigeena maanta waa suurat annaxl baanu bilaabaynaa biidn illaahi subxaana wa tacaala, kadib markii aanu ka soo dhammaanay suurat alxijar oo shalay inoo dhammaatay, walilaahi alxamd. Suuraddan salafu hadihi lumma waxay ku magacaabi jireen suuratu annaxl, waana magaca ay ku caanbaxday kuna qoran masaaxiftii loo diray aqaaliimtii kala duwnayd iyo imaaraadkii kala duwnayd fi adduwal alislaamiya aw dowla alislaamiya, sida ku qoran kutub altafsiir, sida ku qoran kutub asunna, waa suurat annaxl. Sababta loogu magacaabana waxay tahay annaxl oo ah shinnidii oo shinni ah waxaa lagu sheegay suuraddan un keliya, meel kale laguma sheegin. Waxaa kaloo Qataada laga soo xigtay in loo yaqaan suuraddan suuratu nicam, suuraddii nicamta xambaarsanayd, galladaha rabbilcaalamiin jala wacalaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tiriyey fi hadihi suura nicama alkathiira calaa cibaadih, galladaha tirada badan ee addoommadiisa uu ku galladaystay. Nicamtii bay suuraddanu aada ugaga hadashay. Waana arki doonaa marka aanu usii daadegno oo suuradda aanu gudagalno, nicam fara badan baa layna xusuusinaya. Weli waxaa mar kale la soo celinaya aayaddii nagu soo martay suurat Ibraahim ee ahayd wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Suuraddan iyada ah waa makiya, waa marka la qabto hadalka jumhuurta, waana ra'yigii Ibnu Cabaas, waa ra'yigii Ibnu Zubayr. Keliyata waxaa laga soo reebaa saddex aayadood oo la sheegay in Almadiina Munawara ay kusoo degeen, ayna soo degeen markii Nebiga sal alla alay wasalam uu kasoo laabanayay duulaankii la magac baxay Ghaswat Uxud. Aayadahaasuna waxay ahayn sida qowluhu jala wacala: wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih walain sabartum lahuwa khayru lilsaabiriin. Aayaddaa iyada ah Nebiga sala allahu calayh wasalam dabcan waxaa la sheegaa in ay kusoo degtay oo ay ka hadlaysay go-aankii Nebiga sal alla alay slam uu gaaray ee ahaa in nimankii mushrikiinta ahaa ee gacanta lagu dhigay ee iyagu tamthiilka ku sameeyey, jarjaray Xamza, in iyagana markaa laga aarsado oo 70 nin oo mushrikiinta ka mid iyagana mutilation lagu sameeyo, la jarjaro. Taabay ahayd tii waa tii laga celiyo, layidhi wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi, wixii laydinku sameeyey ka badan ha samaynina. Waa tan aayaddu marka ay leedahay.
Haddaba meesha waxaa muuqata ghaswatu Uxudna xagga iyo Madiine marka la joogo, marka aayaddan waan ka soo reebaynaa. Waxaa kaloo lasoo xigtay Qataada iyo Jaabir ibn Zayd inay leeyihiin suuraddan bilowgeeda ilaa waa maki ilaa laga soo gaaro qowluhu jala wacala waladiina haajaruu fi llahi min bacdi maa dulimuu lanubawi'annahum. Aayadda leh taa iyadu waa madani ilaa suuradda inta ay ka dhammaato. Idan ra'yiga Qataada ayaa marka laga soo xigtay. Waxaa kale badana mufasiriinta aanay ku baraarujin, laakiin saaxibu taxriir watanwiir uu sheegay qowlahu jala wacala alam yarow ila altayri musakharaatin fi jawi alsamaa'i maa yumsikuhuna ila Allah. Aayaddaas hadda aanu sheegnay, yacni bacd asuura sida la tilmaamay waa maki, bacduha madani, sida noogu iman doonta insha Allah haadihi marka aayaddan la fasiri doono qaar ka mid a xataa marka dabcan taana waa la tilmaamaa. Waxaa kaloo culimmadu ay tilmaamaan qaar ka mid a aayadaha ama bacda suura ama aayado ka mid a ee suuraddan inay soo degeen bacda alhijra, oo ah markii loo hijrooday ila alxabasha loo hijrooday. Waxaana ka muuqata qowluhu jala wacala uma ina rabbaka aladiina haajaruu min bacdi ma futinuu. Aayadahaas waxay muujinayaan markii laga yimid ama markii loo hijrooday alxabasha kadib. Aayadaha qaarkood waxaa ka muuqda jawigooda xagga soo degitaanka inayba ka dambeeyeen suurat alancaamuma ilaa maa xamalat duhuuruhuma aw alxawaaya aw ma ikhtalata bicadm dalika jazaynahum bibagyihim.
ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما sida qowluhu.
Aayadihii lagu soo sheegay soo xagga lagama soo sheegin aayad saas oo kale ah. Haddaba wacala aladiina haaduu xaramna maa qasasna calayka min qabl marka la leeyahay min qabl, idan waxaa marka rabay aayadda rabay inaan sheego waxay ahayd wacala aladiina haaduu xaramna kula dii dufurin ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. آيات iyada ah suurat الأنعام baa lagu soo sheegay. Huna marka la joogay fi suurati الnaxlna waxay leedahay wacala aladiina haaduu xaramna maa qasasna calayka min qabl, waxaan horay kaaga soo warannay. Waa goorma? Waa suurat alancaam. Suurat alancaamna waxay kusoo degtay almadiina munawara, taana way xoojinaysaa. Wuxuu sheegayaa alimaam alqurtubi sida laga soo xigtay Cuthmaan ibni Madcuun dabcan in markii aayaddan aan ku dul aqriyay buu yihi Cali bn Abi Taalib, markii ay soo degtay aayaddan Cali bn Abi Taalib baan ku dul aqriyay, wuu la yaabay. Markaasuu yihi yaa aala Ghaalib ittabicuu bna akhi tuflixu, walaa in adeerkay raac waa nebiga aada liibaanteene, fawallahi ina Allaha arsalahu liya'murakum bimakaarim alakhlaaq. Ilahay wuxuu usoo diray inuu idin faro akhlaaqda teeda wanaagsan. Maxaa yeeley waxaa aayadan suuradda waxay xambaarsantahay aayad leh in Allaha yamurukum, in Ilahay subxana wuxuu idin faraya bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaai walmunkar walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Aayadaasu marka maxay ka hadashay? Akhlaaqdii bay ka hadashay. Waxaa kaloo la tilmaama haddana dabcan Ibn Cabaas sida laga soo xigtay in waa alimaam Axmed bin Xambal baa warinaya in Cuthmaan ibn Madcuun markay aayadan ay soo degtay nebigu ag fadhiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa intuusan islaamin ka hor. Wuxuu yidhi markaan maqlay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka qalbigayga ku sugay buu yidhi, iimaankiiba aad aad ii soo jiitay. Walidaalika markay soo degtay aayadda ka hadlaysa makaarim alakhlaaq ka hadlaysa, nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi waxaa Ilaahay uu i faray inaan suuraddan dhex dhigo booska maanta ay taagan tahay inaan ku beego baa lay faray buu yidhi. Suuraddan waxaa la tilmaamaa inay soo degto suurat alambiyana way ka dambeysay, suuratu sajda aliflaamima sajdana way ka horreysay. Waxaana lagu tiriyaa qur-aanka marka la joogo suuradda 72aad inay tahay. Ama aayadaheeda soomaha waa 128, khilaaf kama taagna, ilaa keliya Alkhafaaji waxaa laga soo wariyo can iddaani uu warinayo annaha nayif wa tiscuunta uu tilmaamaya taxriif baa ku dhacay siduu tilmaamaya Ibnu Caashuur. Haddaba suuraddan waxay ka hadlaysaa aqraad fara badan bay xambaarsantay. Waxa ugu horeeya kow inay iyadu muujiso adilada Ilaahay subxaana wa tacaala sugaysa inuu keli yahay, cibaadada keliga uu mutaysto. Suuraddan waxay ka hadashay sugis la sugay nebiga sal alla alay slam risaaladiisa iyo qur-aanka in Ilaahay uu soo dejiyey iyo shareecadan diiniga ah ee Ilaahay uu soo dejiyey inay ku dul taagan tahay usuushii iyo qawaaciddii nabiyullahi Ibraahim. Suuraddan waxay ka hadlaysaa bacthigii iyo jazihii bay ka hadlaysaa iyadoo indaar adeegsanaysa. Suuraddu waxay ka hadlaysaa burin la burinaya caqaa'idkii nimanka mushrikiinta ay lahaayeen. Suuraddu waxay kaloo ka hadashay annaxl, timirtii iyo noocan maa si gaara loo sheegay, thamaraadkii baa si gaara loogaga sheekeeyey. Waxaa laga hadlay howlo kale oo aad iyo aad u tiro badan. Waxaa laynoogaga digay wixii ku habsaday ummadihii inaga naga horreeyey. Suuraddu waxay kaloo ka hadlashay usuul ashariica, waxayna runtii aad iyo aad si faahfaahsan oo qaadaa dhigan Ay u tilmaantay baasajyo saa isugu xiga nicamta inay tirinayso jala wacalaa. Marka wuxuu leeyahay ataa amrullaahi, ataa wuu yimid, amrullaahi amarka Ilaahay wuu yimid, falaa tastacjiluuhu hadadejin weydinina, yaan waxba la dhararin oo la degdegsan. Subxaanah Rabbi hufnaantiisa eh, camaa kii watacaalaa sarreeye eh, camaa kii ka hufan oo ka sarreeya, yushrikuuna Ilaahay ila wadaajinayaan. Ilahay subxana wa tacala wuu ka sarreeya. Haddaba balaaqa ahaan shay aan weli dhicin baa waxaa loo adeegsanayaa ficil maadi, halka kan meeshii laga adeegsan lahaa ficil mudaaric oo ya'tii amrullahi laga dhihi lahaa, amarka Ilaahay wuu imanayaa, wuu iman doonaa halkii laga dhihi lahaa, baa waxaa la adeegsaday ficil maadi oo layidhi ataa amrullahi. Adeegsiga ficilka maadi wuxuu xambaarsan yahay balaaqo aad iyo aad u qoto dheer oo ah maadaama waxaan la hubo inay dhici doonaan oo muxaqaqun wuquucuh inuu dhici doono maadaama la hubo ayaa waxaa laga cabiraya ficil maadi. Maalan qof baa arrin ka walwalsan, markaasuu le arrinka iga waran, waxaas wax dhammaaday ka soo qaad, yani wuu iska dhammaaday iska dheh, bimacnaa waa maxay? Sida loo hubo in shayga kan uu hagaagi doono. Haddaba Allah subxaana wa tacala marka amarka Ilaahay uu yimid, waqti wax la dhararo oo la degdegsado oo qofka uu daahsado oo istibtaa uu soo galo kuma jiro, subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Idan amrullahi maxaa loola jeedaa? Marka ataa amrullahi ay ya'tii amrullahi wey, laakiin balaaqadaa baa meesha ku jirta. Haddaba amrullahi maxaa loola jeedaa? Amrullahi ay ciqaabuhu, Ilaahay ciqaabkii ugu talagalay dadkii iyaga mushrikiinta ahaa ee kufriga laasimay, kaa wax yimid ka dhig. Culimmada qaarkood ba waxay ku fasireen waxa ku soo aroora Qur-aanku oo faraa'idtiisa ah iyo axkaamtiisa ah iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacala uu ka hadlay arrinkaana. Marka uu tilmaamayay Ibn Alqurtubi aad buu u fogeystay, wuxuu yidhi lama hayo cid saxaabada ka mida oo iyuu degdegsatay faraa'id waxaanan soo degin cid yidhi ama tiri halinoo soo dejiye hadda, lama hayo buu yidhi. Arrinkan marka arrin suurtagala marka maaha. Ibn Cabaas wuxuu tilmaamayaa markii ay soo degtay qowluhu jala wacala aayadda ah iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, saacaddii baa soo dhowaatay, dayixiina waa uu kala dhambalmay, ayaa kufaartu waxay yidhahdeen ninka Maxamed ahaa wuxuu sheeganayaa inay qiyaamuhu uu soo dhowaaday, bal mar haddii arrinku sidaa yahay bal xoogaa yar wixii aad wadeen bal xoogaa yar u kaadiya, tartiibiya. In yar bay sugeen, waxba ma iman. Kadib haddana waxay soo degtay iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii ghafla. Haddana markay soo degtay xisaabkoodii baa soo dhowaaday, waxay yidhahdeen arrinka kan arrin sahlan maaha, bal maalmo aan ugu darno. Kadibna maalmo lagu daray. Kadib waxaa soo degtay aayaddii ataa amrullahi falaa tastacjiluuh. Kadib nebiga sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisu markii baqdin baa soo gashay, qolii falaa tastacjiluuh markay maqleen nimankii kufaarta ahaa, waxba yaan la dedejinin ama yaan la dedegsanin markay maqleen bay xoogaa degeen. Nabiga sal alla alay wasalam waa tanuu leeyahay bucithtu ana wasaaca kahaatayn, anigii saacadda yowm alqiyaama sidaa baan isku nahay buu yidhi, bimacnaa waxba kale kuma kala duunin wey, yacni waqtiga ay soo baxday, waqtiga aniga lays waqtiga ay dhacaysa, waqtiga aniga laysoo saaray waa isku zaman buu yidhi. Haddaba subxaana wa tacaala camaa yushrikuun bimacnaa maxaa loola jeedaa marka camaa yushrikuun maxaa loo keenay? Munaasabadda maxay tahay? Calaaqada ka dhexaysa tasbiixu llahi an yusabaxa Allah jala wacala, in Ilaahay la hufo marka kan waa maxay calaaqada ka dhex? Calaaqada ka dhexaysa waxay tahay qolyahan baa Ilaahay waxay ku tuhmeen cajzi, inaanu awood u lahayn cadaabkan ay dalbadeen inuu keeno. Qolyahan baa Ilaahay subxana wa tacala waxay ku tuhmeen oo ay yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacala waxaan mataa hada alwacdu ma intaa ku haynay, waxba iskuma hayo. Maadaama Ilaahay cajzi iyo awood la-aan ay ku tuhmeen baa waxay leeyahay subxaana Allahi wa tacaala camaa yushrikuun ama subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ilaahay cajzigan lagu sheegay waaba shirki, ilan Ilahay subxana wa tacala meel loogaga dhaco aldaat alilaahiya iyo alqudra alilaahiya in loo soo dhigtaayey waxay muujinaysaa edabdarro iyo shirki wey. Haddaba Ilaahay wuu ka sarreeya jala wacala. Yunazilu almalaa'ikata, yunazilu Rabbi wuxuu soo daadejinayaa almalaa'ikata malaa'igtii, biruuxi ayuu la soo daadejinaya. Haddaba waxay culimmadu ay tilmaamaan almalaa'ika in loola jeedo markan malag oo laga cabiray oo Jibriil loola jeedo, oo marka yunazilu almalaa'ikata yunazilu almalaka wahuwa Jibriil buu soo dejinayaa biruuxi ay bilwaxyi, waxyiguu la soo dejinayaa, min amrihi ay min awaamirihi, Ilaahay awaamirtiisa xaggeeda xaaluu ka ahaaday, calaa man yashaau Ruuxuu doonay ayuu kusoo dul dejinayaa oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mida. An andiruu, bian andiruu buu la soo dejinayaa diga, annahu shaniye laa ilaaha, mid xaq lagu caabuda ma jiro, ilaa ana, aniga mooyaane, fattaquuni, aniga iga baqa. Haddaba halkan waxaa lasoo diray malaa'ig baa lasoo diray. Malaa'igtan maxaa lala soo diray? Waxyi baa lala soo diray. Waxyigu muxuu yahay? Min awaamirihi jala wacala. Fariinta ay sidaan maxay tahay? An andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun, in dadka loo digo oo la yirahdo meeshaas rabbi keliya ayaa jira war ilaah un ka baqa. Haddaba culimmadu waxay isweydiiyeen maxaa loola jeeda yunazilu lmalaa'ika. Haddii malaa'igta sideeda aan ku wadno oo tafsiirkii Ibni Cashuur aynan qaadan oo aan dhahno Ilaahay malaa'ig buu soo dejinaya, haddaba biruuxidan halkay u socotaa? Culimada qaarkood waxay bilwaxyi, waxyigii nebinimada oo la yiri, waa sida Ibn Cabaas uu tilmaamayo, ama in la yidhaha Arabiic ibn Anas uu leeyahay oo kale, ay bikalaami illaahi, hadalka Ilaahay buu la soo dejinaya, amaba xaqii la rabay ee waajibka uu ahaa in la raaco caddayntii baa lala soo dejinaya, amaba khalaa'iqda arwaaxdeeda lala soo dejinaya siduu Mujaahid uu leeyahay, ama raxmad Ilaahay baa lala soo dejinaya sida uu tilmaamayo Alxasan iyo Qataada, ama hanuun baa Ilaahay subxaana wa tacala la soo dejinaya sida uu tilmaamayo Azajaaj, ama Jibriil in loola jeeda ruuxa. Haddaba haddii Jibriil la yidhaha bimacnaa yunazilu lmalaa'ikata ayuu Ilaahay soo dejinayaa biruuxi, ay maca aruuxi, iyagoo Jibriil la socda, taana way bannaantaha luqa ahaan, ay kharaja bithiyaabihi, ay maca thiyaabihi, luqada carabiga in la yidhaahdo. Haddaba marka ama inaan dhahno malaa'igtii baa Ilaahay soo diraya, waa qolyihii, amaba waa malaku Jibriil baa waxay u qaabilsane oo malaa'igtan la jamciyey mid keliya loola jeedaa biruuxi ay bilwaxyi, in markaa Jibriil loola jeedo, yani in waxyiga isaga la soo degayo. Am yunazilu malaa'ikata, malaa'igtuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo daadejinaya, soo diraya, biruuxi ay maca aruuxi, iyagoo Jibriil la socda, min amrihi ay min awaamirihi, ama min amrihi ay biamrihi, amarkiisa iskama soo degaan. Wamaa natanazalu ila biamri rabbik lahu maa bayna aydina wamaa khalfana wamaa waatana ilayhin, iskama soo amarka Ilahay bay kusoo degaan. Haddaba an andiruu, jumladaas an andiruuda meesha taal fii maxalli nasbin bay taal, nasculkhaafid bay ku kor dhigan tahay, oo ah nasculkhaafidka waxaa la jaray xarfu jarkii ahaa ba'dii baa la jaray. Bian andiruu bay la soo degayaan diga, annahu shaniya laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inaanuu jirin, ilaa ana, aniga mooyaane, fattaquuni, aniga iga baqa. Khalaqa asamaawaati, khalaqa Rabbigay wuxuu abuuray, assamaawaati cirarkii buu abuuray, iyo waalarda dhulka ayuu abuuray, bilxaqi ay khalqan multabisan bilxaqi, uu mis xaq ku dheehan buu abuur Rabbilcaalamiin. Tacaala, Rabbi sarreeye eh, camaa yushrikuuna, waxay Ilaahay subxaana wa tacala la wadaajinayaan Rabbi wuu ka sarreeyaa. Tana waxaa la muujinaya marka xaqan waa maxay? Bimacnaa lizawaali walfanaa, in Ilaahay markuu abuurayay samawaadka iyo ardada markuu abuurayay inay waqti leeyihiin, waqtigooda marka la gaarana inay baabi'i doonaan, taasaa la tilmaamaya. Haddaba tacaala camaa yushrikuuna waxaa la leeyahay Rabbigan lagu tuhmay inuusan waxba kari karin, inuu cadaabkii iyo waxay dalbadeen inaanu keeni karin, Allaha samawaadka abuuray soo maaha? Allaha dhulka abuuray soo maaha? Ma isaga cajzi lagu tuhmi karaa? Wey munaasabadda meeshaa wey. Jala wacala wuxuu yihi khalaqa alinsaana, insaankii aadanaha ayuu abuuray, min nudfatin, candhuuf buu ka abuuray mani, faidaa huwa waaba isagoo khasiimun doodaya, mubiinun doodiisu ay caddahay. Waa nin inta laga abuuray mani, mani baa laga abuuray. Waa mani markay marada gaarto layska dhaqo suu qofka isaga ilaalinayo, oo saabuun lagu dhaqo, oo shambo lagu dhaqo, oo ooma lagu dhaqo, oo la diidaya xataa raadkeeda inay muuqato. Waxaabaa laga abuuray oo qofka bini aadamka isagaba uu ka yaaqyaaqsanayo, noocan ma aanu ogolayn. Markaas haddana kibir dartii uu sanka intuu taago buu wuxa Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo addaat alilaahiya iyo alqudra ilahiya wuu ka doodaya. Waxayna tilmaamaysaa amaba aayadan waa aayaddii suurati Yaasiin aakhirkeeda, ninkii intii nabiga u yimid yidhi yaa rasuul Allah, intuu wuxuun soo qaaday waxaan macno lahayn, laf baaliyooday intuu saa u burburiyey, ma waxaad igu leedahay buu laftan saa u burburaysaay in baaliyowday oo hadda habaaska isku rogaysaay in dib dambe loo soo noolayn doono, naf loo soo gelin doono? Waa meesha Ilahay awalam yara alinsaanu anna khalaqnaahu min nutfa faida huwa khasiimun mubiin wadaraba lana mathala wanasiya khalqah qala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiha aladii ansha'aha awala mara wahuwa bikulli khalqin caliim. Markay aayaduhu ay leeyihin suuratu Yaasiin aakhirkeeda aayaddaa bay ka hadlaysa, haddana waa tii tan lamida.
Jala wacalaa marka wuxuu yidhi walancaama ay wakhalaq, walancaama ay wakhalaqa, wuu abuuray, alancaama nicmooleydiina wuu abuuray, khalaqaha wuu abuuray, lakum waxaa idinkugu sugnaaday. Marka laba mid baad heli kartaa: walancaama khalaqaha lakum inaad ku istaagtid, walancaama ee khalaqa alancaama wuu abuuray, khalaqaha wuu abuuray, lakum idinku idin abuuray inaad istaagtid, kadibna aad bilaabato aad dhahdid lakum, inaad markaad dhahdid fiiha dif'un, jumlad bilaabana iska dhig, amaba inaad dhahdid walancaama wakhalaqa alancaama, nicmooladii buu abuuray, geela, ari iyo lo'dii, khalaqaha wuu abuuray, meesha ku istaag. Lakum waxaa idinkugu sugnaaday fiiha nicmooleyda la abuuray dif'un, dugaal iyo diirimaad baa idinkugu sugan, iyo wamanaaficu, kuwa markaa manfacada ayaa idinkugu sugan, wa minha iyada xaggeedaadna ta'kuluuna ka cunaysaan. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu dhex dhigay waxaasoo dhan, haddana min xaggeedaad ka cunaysaan buu rabbilcaalamiin leeyahy. Meeshaasaa nacfigu ku jiraa, raashinna hilibkeedana waad cunaysaan, wixii Ilaahay subxaana wa tacala u dhex dhigana waad cunaysaan. Waa nicamta Ilaahay jala wacala marka meesha ka muuqata. Haddaba markii alancaam la yidhaahdo waa geela, waa ariga, waa lo-da, laakiin badanaa luqada carabiga ancaam marka la isticmaalo waxay badanaa la tilmaamaa alibil in loola jeedo, geela in loola jeedo. Walidaalika waxna ugu badan weeye yacni ashcaartooda badanaa nicm haddii saa loo idlaaqaayo, inkastoo geela, ariga, lo-da loola jeedo nicmooley, haddana si gaara waxay u qaabanaysaa geela oo si gaara carabtu aad aad u jeclaayeen. Macnahan waa macno markaa gaara oo meeshiisa leh. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay ancaamtaas. Ancaamta dabcan marna waa la ta'niisin karaa, waxaan ka wadaa marka laga hadlayo, marka la jamcinayo, sideedaba xaml, xumlaan, nacam, nucmaan, wasankaasi marka ku timid. Marka way bannaan tahay marna in mu'anath laga dhigo, dhadig loo ahaan loo adeegsado, marna in lab ahaan loo adeegsado. Marna qur-aanka waa tanuu leeyahy mima fii butuunihi, marna wala mima fii butuuniha. Marka marna hi, marna haa, labada waxay muujinaysaa lab ahaanna in loo adeegsan karo, dhadig ahaanna in loo adeegsan karo, luqada inay ku bannaan tahay. Haddaba Ilaahay subxana wa tacala marka wuxuu lakum fiiha dif, dif'igu waxaa loola jeedaa diirimaad baa meeshii ku jira, oo ah waxa laga soo saaray nicmooleydaas oo harageedii iyo suufkeedii iyo dhogorteedii iyo soo dhar kama dhigataan, dhar baa laga dhigtaa. Haddaba dharkaa marka dadka markay xiranayaan qabowga uu jiro, runtii diirimaad baa ku jira, dugsi iyo dugaal baa ku jira, dadku way xiranayaan. Taana waxay muujinaysaa nicamta Allah subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo haddana dif'iga waxaa kaloo lagu tilmaama luqada carabiga wax alla wixii noocan ma aragtay haluhu caanaha ka yimaada, iyaduna dif'i bay ku tilmaam, maadaama nafci marka uu leeyahay. Intana marka waa lagu tilmaamay. Ilaahay subxana wa taala dif buu dhex dhigay. Zid calaa dalika haddana waa manaafic, manfacado kalena meeshii way ku jiraan oo ay ka mid yihiin gaadiid baa laga dhiganaya, waa rukuubkii, waa la raranayaa, haddana caanaheedaa la cabayaa, hilibkeedaa la cunayaa. Meesha marka waxaa kaloo haddana jira simnigana waa uu jira, subagii meesha ka imanayay. Intuu marka waxay muujinayaan nicamta Allah subxaana wa tacaala. Haddana iyadoo ay manaaficdu aad iyo aad u badantay, oo hadday noqon lahayd manfacat alrukuub iyadoo laga dhigay gaadiid, manfacat alxamal iyadoo wax lagu rarto, manfacat alalbaan iyadoo caano meesha laga helo, ayaa haddana si gooniya waxaa loo sheegay wa minha ta'kuluun, xaggeedaad ka cunaysaan. Manaaficdii bay ku jirta. Haddaan la sheegi lahayn aayaddii intaabaa ku fillan lahayd, waa manaafic baa ku fillaan lahayd. Laakiin wa minha ta'kuluun waxaa loo sheegay akligu wuu ka duwan yahay, waa wixii biha bihi taquum qiwaamu alxayaa, waa meesha noloshu ay ku tiirsan tahay. Qofka hadduu wax aanu wax cunin aanu noolaan karin. Halka marka ay u bisishaa wey markaas aayaddu marka ay tilmaantay. Idan aayaddan marka aayad ka hadlaysa wey Ilaahay subxaana wa tacaala nicamta u dhex dhigay. Bal wuxuu tilmaamayaa Ibn Caashuur uu leeyahay intan waa inta wa minha ta'kuluun marka la yidhi kadib, bal wixii Ilaahay subxaana wa tacaala nicamta uu gadaal ka keena arag. Hadda maanta dawooyin fara badan baaba laga sameeya sooma, waa ta laleeyahay saas ha loo adeegsado, noocan ma adiyo fara badan baa laga sameeya, treatments bay galaan manaafic. Ilah qur'aanka wuxuu yidhi waa manaafic buu yidhi, wuu duuduubay. Walaahi qur-aanka uu dhihi karay rakuub baa ku jira, xamli baa ku jira, albaan bay leedahay, luxuun bay leedahay, simil waxaas innagaa ku dardarsanna mufasiriinta inoo sheegay. Laakiin Ilaahay markuu hadlayay wuxuu yidhi manaafic buu yidhi. Manaaficdaas marka maxaa yeele haddii laga sheekayn lahaa waagaa la dhihi lahaa dawaa meesha ka soo baxaysa, Maxamed uu isku dardarmay, sheeko cusub buu keenay buu le see neef geela noocan ma maaragtay dawo loogaga samayn kara iyo dhogortiisa iyo jirkiisa iyo hilibkiisa, ma fahmi lahayn. Laakiin maanta hadday ogaan lahayn albaantii ee caanaha noocan ma waxa ay galaan iyo simniga meesha laga soo qaado iyo kaadida meesha ka soo baxdo iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhex dhigay ee uusta ku jirta, sida dadku ay u isticmaalayaan nooc walbaba. Maanta waa aragtay inta chemically la mariyo oo processkeeda soo martay wax kale isku rogtaa. Maadaama marka dadka garaadkooda ma gaarsiisna in lagala hadlo la yidhaahdo bensilin baa laga sameynaya, kan baa laga sameynaya, cudurka wadnaha u roon baa laga sameynaya, cudur waxaa la sameynaya, dawo waxaa laga sameynaya kelyaha u fiican, dawo waxaa laga sameynaya dhiigga wareegiisa, maba fahmi karaanba. Haddaba manaafic baa marka lagu soo kooba, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala mucjizaadkaas maantaan arki karnaa iyo waxa ay leeyihiin, waxayna muujinaysaa Qur-aankan cajaa'ibta uu leeyahay. Ilahay marka wuxuu yidhi walakum, haddana waxaa idinkugu sugan fiiha nicmoolaydaas jamaalun qurux, xiina turiixuun markaad soo hoyinaysaan, iyo waxiina tasraxuun iyo markaad noocan ma ay tasraxuunaha, ay xiina turiixuunaha markaad soo hoyinaysaan ayay idinkugu sugan tahay, waxiina tasraxuun iyo markaad foofaysaan ama tusrixuunaha, macnaha marka inay iyadu markaa suurtagal tahay, yani bimacnaa xiina turiixuun wa xiina tasraxuun, oo bimacnaa markaad idinka soo celinaysaan oo iyadii aad soo hoyinaysaan oo soo caraabayso iyo marka ay foofayso xayawaankaas, jamaal baa idinkugu sugan. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhihin marka wa biha jamaal ma dhihin, amaba fahiya jamiilana ma dhihin, lafdigaa ma adeegsan, laakiin wa fiiha jamaal bu rabbilcaalamiin. Yani qurux, quruxdaas waa maxay? Qurux adiga kuu muuqato wey. Oo goorma? Wuxuu tilmaamay markii xayawaankaas ama nicmooleydu ay soo hoyanayso ayaa la hormariyey, iyo markay foofayso oo la dirayo. Waxay ahayd marka luq ahaan in la hormariyo xiina tasraxuun, noocan ma markaad foofinaysaan oo diraysaan in la hormariyo, kadibna lagu xijiyo dee luq ahaan iyo marka orar ahaan marka la hadlayo iyo markay soo hoyanayso in la kala hormariyo ahayd. Laakiin waxaa la hormariyey qaybtii, waxaa la hormariyey markii xayawaanku uu soo hoyanaya la hormariyey. Leesh loo hormariyey? Jamaalku markaasuu daran yahay, maray noocan ma ay soo bugbuuxsatay oo ay soo daaqday oo noocan ma qurux fara badan ay ka muuqato. Waa marka keliya qofka xoolaha iska leh marka uu dareemi karo waxaanu sida ay yihiin iyo Ilaahay subxaana wa tacala isha suu shayga ugu buuxinayo. Saa darteed maadaama qalbiga qofka iska leh, maalik hadi alxayawaanaat, qalbigiisu marka uu degan yahay, xayawaanku sidiisuu soo hoyday, midna aanu ka maqnayn oo foofkii ka soo laabtay oo noocan ma mooradii lagu soo laabtay, markaabuu jamaalka aad iyo aad u qurux badan. Saa darteed waxaa la hormariyey xiina turiixuun, tasraxuuna dib baa loo dhigay, maxaa yeele jamaalku markaasuu aad iyo aad u muuqdaa. Waana meesha marka balaaqada qur-aaniga ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhex dhigay meeshan. Idan meeshan waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacala haddana intaa keliya kagama harine oo wuxuu yidhi waa taxmilu, waxay xambaaraysaa, athqaalakum, culaysyadiina ayay xambaaraysaa, ilaa baladin intii laga gaaro dhul, dhulkaasoo lam takuunuu aydaan ahaynina bibaaliqi ama baaliqihi kuwii gaaraya, ilaa bishiqi alanfus, naf dhibkeed mooyaane, idinkoo dhibtoonaya mooyaane, meel aydaan gaarteenna intay culayskii idiin qaada bay gaarsiinaysaa. Ina rabbakum rabbigiin la ra'uufun, allihii turis badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Haddaba markii laga soo hadla kadib intaa uu yidhi walakum waxaa idinkugu sugan fiiha nicmooleydaas jamaalun qurux, xiina turiixuun markaad soo hiinaysaan, iyo waxiina tasraxuun waxiina tasraxuunaha iyo marka aad foofinaysaan. Wa taxmilu waxay xambaaraysaa athqaalakum, culaysyadiina way xambaaraysaa. Wax alla wixii maxaa raashin la dul saara, maxaa alaab lagu rartaa, maxaa gaadiid laga dhigtaa, wax la qiyaasi karaa maha. Ilaa baladin dhul, dhulkaasoo lam takuunuu aydaan ahayn baaligiihi kuwii gaaraya, ilaa bishiqi alanfus, naf dhibkeed mooyaane. Ina rabbakum rabbigiin la ra'uufun, allihii turis badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Intaana waxay ka mid tahay nicamta Ilaahay subxaana wa tacala meesha uu dhex dhigay. Culummada marka albalad makaa loola jeedaa keliya maaha, Ilaahay wuxuu ka dhigay nakira, ilaa balad, dhul baa la yidhi, dhulkee lama sheegin. Mar haddaan la sheegin marka meel kasta oo xayawaanku uu gaaro oo safar uu socdaal uu galo ee dadku ay rartaan, dhulka ha dhowaada ama ha fogaada, ee Ilaahay subxana wa tacaala gaadiid buu idinkaga dhiga wey. Taana waxay muujinaysaa ra'uufun raxiim rabbilcaalamiin inuu yahay. Arag aayadda xitaa meesha lagu soo khatimay ahamadeeda leeda, ina rabbakum, walidalika ina fi awaakhir aljuml markay dhacdo tufiidu tacliil lugawiyan, ay liana rabbakum ra'uufun raxiim, rabbiguna waa alla turis badan. Wala kalimata ra'fa way kasii xeel dheer tahay macna ahaan kalimata raxma Turis baa Ilahay subxana wa tacaala adeegsaday. Raxiimun, allihii naxariis badan wey, jala wacala. Haddana wuxuu yidhi waalkhayla, ay wakhalaqa alkhayla, fardihina wuu abuuray rabu alcaalamiin. Waalbigaala, baqlihina waa uu abuuray, oo baqashii Ilaahay wuu abuuray. Waalxamiira, dameerihina Ilaahay subxaana wa tacaala wuu abuuray. Litarkabuuha, inaad fuushaan oo aad gaadiid ka dhigataan. Waziinatan, wajacalahaa ziina, wuxuuna ka dhigay quruxna uu ka dhigay. Wayakhluqu, Rabbigay wuu abuurayaa, maa laa taclamuuna, ay maa buu abuurayaa shay, shaygaasoo laa taclamuuna aydan garanayn, waxaydan garanayn. Walidaalika in mawsuufo laga dhigo oo halkaasu nakiro ay noqoto habboon. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu abuuray fardihii, waxaa kaloo la abuuray baqlihii baa la abuuray, wax alla wixii noocan maa ka dhasha ah, faras iyo dameer ka dhasha waxay dhalaan oo markaa ka soo farcamo ah. Haddana dameerihii baa Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray. Maxaa intaa loo sameeyey? Litarkabuuha, inaad gaadiid ka dhigataan. Waziinatan, wajacalaha ziina. Wayakhluqu maa laa taclamuun, waxaydan ogeynna Ilaahay subxaana wa tacala uu abuuraya. Haddaba yakhluqu maa laa taclamuun buu Ilahay yidhi, waxaydan ogeyn Rabbilcaalamiin. Maxaa yeele haddii la dhihi lahaa dadka waqtigaa jooga mentalitigoodu ay xad gaara ay leedahay, haddii la dhihi lahaa waxaa la abuuri doonaa bushkuleeti, waxaa la abuuri doonaa mooto, waxaa iman doonaa gaari iyo baabuur fatuura iman doonta haddii la dhihi lahaa, diyaarad hawada gelaysa oo hawada ku socota iman doonta haddii la dhihi lahaa, mooto iskaafa iman doonta haddii la dhihi lahaa, ma fahmeen howlahaas. Howlahaas marka howla ku soconaya, laakiin Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi maankiina, laakiin wayakhluqu maa laa taclamuun. Maa laa taclamuunadaas marka maxaa soo gelaya? Wax alla wixii maanta dadku ay isticmaalaan oo highly sophisticated ah ee teknolojiyada wax badan ku soo biiriyey, ama computer ha noqdo dadka iskala hadlaan, ama telefoonno. Ilaahay subxaana wa tacala imaad ilan bishiqi lanfus, meeshaad u safri lahayd waxaa laga yaabaa messenger unbaad diraysaa. Meeshaad u safri lahayd waxaa laga yaabaa qofkiiba inaad meesha ka aragtid. Waxay ka mid tahay wax nolol annaga aan maanta arki karno, welina wax ka dhiman yihiin weli oo la leeyahay habkii la rabay weli umayan fariisano, teknolojiyadu on its way ay tahay, weli ay sii socoto. Ilahay marka waxaydan ogeynna wuu abuuraya bu rabbilcaalamiin. Tan waxay muujinaysaa icjaazka qur'aaniga waa inuu miraculous inuu yahay, oo bimacnaa rabbulcaalamiin haddii hadda ilaa hadda la weyn lahaa kawana yakhluqu maa laa taclamuun, dadku isweydiin lahayn. 1400 sanana waa la soo joogay, ila alaanna wayakhluqu maa laa taclamuun biyaa la guraya baa la dhihi lahaa. Waad arkaysaa marka teknolojiyada min yowmiha lilxiin iyo waqtiga mustaqbalka ee soo socda highway bay saaran tahay, oo marka fast run rapid. Waxayna muujinaysaa rabbulcaalamiin jala wacala awoodiisa. Intaababa qofka darsi runtii ugu filan wey. Haddaba meeshan marka waxaa muuqata markii Allah subxaana wa tacaala sidaa uu yidhi jala wacalaa waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha bay aayaddu ay tiri, inaad ka dhigataan gaadiid, inaad ka dhigataan. Haddana aayadda waxay tilmaantay oo kale in la yidhi waziinatanna waa ay tahay. Horta alkhayl marka la dhaho waa fardaha. Hadday mufrad tahay oo hal faras loola jeedo iyo fardo badanba, alkhayl baa luqada lagu magacaabaa. Albaqal marka la jamcinayna albigaal, alximaar marka la jamcinayna alxamiir. Haddaba khayshu marka iyadoo dhan wey. Qur-aanka marka wuxuu yidhi litarkabuuha waziina. Halka kan marka daliil miyaa laga helayaa in amaba daliil miyaa ka muuqda aayaddan inay xaaraam tahay in la cuno hilibka fardaha, hilibka baqlaha, hilibka dameeraha in la cuno iyo wixii la mid ah? Sideedaba saan ognahaba muslimiintu way dhacday hadda ka hor in luxuum alxumur, in hilib dameer la cunay. Ghaswat Khaybar sanadkii toddobaad baa ayaa la cunay, laakiin nabiga sal alla alay wasalam mayan ka amar qaadan, idan mayan weydiisan, laakiin way iska cuneen. Xaalad waxay ahayd marka emergency idiraari, dad jihaad ku jira. Haddaba xataa markay cunayeen bay culamadu dhaheen suurat annaxl waagaa way soo degtay, waa la aqrinayay. Cid ka daba hadashay oo tiri maxaad u cunaysaan horta lama hayo. Dabcan xadiid saxiix waxaa ku soo arooray inuu uu leeyahay ukilat alxamiir ama ukilat alxumur, dameerihii baa la cunay. Nebigaa loo sheegay oo leeyahay, nebigow dameerihii waa la cunay, wuu iska aamusay. Haddana mar kale leeyahay ukilat alxumur, dameerihii waa la cunay, wuu aamusay. Mar saddexaad baa leeyahay ukilat alxumur. Markaasaa nabiga sal markii ufniyat alxumur, dameeruhu way dhammaadeen, way le'deen. Markaasaa nabiga sal lla slam munaadihiisa intuu naadiyey Ayaa markiiba lagu dhawaaqo layidhi ina Allaha warasuulahu yanhayaanikum can akli luxuumi alxumuri. Ilaahay rasuulkiisa waxay idinka reebayaan maanta laga bilaabo in hilib dameer la cuno. Meeshaasa marka taxriimka marka u yimid, marka hilib dameer isagu meeshaasu ka baxay. Haddaba culimmadu marka waxay leeyihiin fardaha iyo baqlaha iyo dameeruhuba intuu way ka wada siman yihiin fi hadihi almas'ala, laakiin axkaam alakli laga hadlaya, xukumka ma la cunaya mise la cuni maayo, aayadda shaqa kuma leh, laakiin way ka wada siman yihiin. Idan marka in la dhaho dameer ma la cuni karaa mise lama cuni karo, fardo ma la cuni karaa mise lama cuni karo, baqal ma la cuni karaa mise lama cuni karo, aayadda shaqa kuma leh oo bimacnaa, laakiin adilo kale wax lagu taxriimiyey. Ama culammada u soo daliishatay ee leh litarkabuuha baa Ilaahay yidhi inaad gaadiid ka dhigataane, lita'kuluuha Ilaahay ma dhihine, lama cuni karo, aayadda shaqa kuma leh. Maxaa yeelay suurat annaxl kaanat aanadaak maqru'a, waa la aqrinayay markii dameerahu dadka ay cunayeen, saxaabatu rasuulillahi sal sanadka toddobaad oo Khaybar iyadoo la joogay ay cunayeen, suurat annaxlina way aqrinayeen. Haddii marka arrinku uu yahay suurat annaxl baa xambaarsan in dameer hilibkii ama farda hilibkood inaan la cuni karin, hadduu arrinku uu yahay mayaan cunin, maxaa yeele aayadiiba iyagaaba aqrinaya, ma iyaga khilaafaya? Marka haddaba marka adila taxriim alkhayl, akl alkhayl, in hilib la cuno, Allah mustacaan, fardo iyo hilib baqlo in la cuno iyo hilib dameera in la cunaayo, adilada taxriimisay aayadan maaha ee waxaa taxriimay adila kale. Walidaalika culummadu waxay dhaheen maxaa laga yeelaya marka haddaan u baxna masaladan hilibka fardaha? Dabcan khilaaf baa culimada ku jira. Jumhuur alculamaa way ogolaadeen, jumhuur alculamaa in say u badan yihiin fardaha iyo baqlaha hilibkooda, waana hadalkii alimaam Shaafici, Axmed bin Xambal iyo Abu Yuusuf iyo ragga kale ee la midka ah. Waxaana laga wariyay Ibn Mascuud iyo Asmaa bint Abi Bakr, Cataa, Azuhri, Nakhaci intubay dhimaan. Fi xiin alimaam Malik, alimaam Abu Xaniifa oo uu xaaraantinimaynayo hilibka fardaha in la cuno waa xaaraan buu leeyahay, wuxuuna daliishanaya marka aayaddii haddaan lahayn litarkabuha waziina, Ilahi subxaana wa tacaala yidhi. Haddaba haddii ay banaanaan lahayd buu leeyahay, waxaana loo sheegi lahaa wa minha ta'kuluuna sida loo yiri nicmooleyda baa minha ta'kuluuna la dhihi lahaa, fi macrad alimtinaan bay soo geli lahayd. Mar hadduusan Ilah wa minha ta'kuluuna aanu dhihin, litarkabuha waziinana lagu gaabsaday, in la cunayo way reeban tahay buu leeyahay. Marka daliilkan daliil keligii runtii hinqan kara maasan hadda soo tilmaannay. Alimaam Maaligna waxaa laga soo xigtay inuu kohanayay sida markaa la sheegay. Amaa mas'alada la xiriirta xumurtoo kale, dabcan taa iyada hadal kama taagna, dameeraha cunitaankooda inay iyadu reeban tahay, waqti go-anna nabiga sal alla alay wasalam uu rabay. Markaan ka hadlo taa marka waxaan ka hadlayay khaysha, haddaan si aan uga soo baxo. Amaa mathalan tii hadda aan lahaa waxaan isku qabtay markaan hadlayay farda iyo biqal, waxaan ka wada fardaha keliya, biqasha aan u imaado. Marka baqlaha jumhuurtu waxay qabaan inay xaaraamtay. Baqluhu jumhuurtu waxay qabaan baqasha cunitaankeeda waa xaaraam. Bimacnaa waxay leeyihiin maadaama ay laba cayn ay ka kala timid, cayn la hubo inay xaaraam tahay oo ah ilan baqashu waxaa iska dhalay faras iyo dameer baa iska dhalay, cayn xaaraam ah oo ah dameerkii soo ma iyo bakhalo iyo fardo la isku haysto oo weli qaarkood ay rajaxayaan sida alimaam Abu Xaniifa inay xaaraam tahay, maadaama mutawalida min haadayn aljinsayn ay ka dhalatay iyadu. Markay jumhuur culamaa marka way fogeynayaan. Marka qolada marka baneeyey ee yidhi farda waa la cuni karaa, qoladan waxay leeyihiin baqlasha waxaan loo cuni karin maxaa yeelay labada nooc nooc iyada ka samaysan tahay mid ka mida ayay xaaraamta ku badan tahay, soo ma? Maadaama ay sidaa tahay markaba ma banaana. Marka hadda waxaan leenahay xaaraam wax qadcan waxa ah dameerihii oo nusuus khaarijiya lagu xaaraantinimeeyey. Laba khilaaf oo ka taagan masalat alkhayl oo jumhuurta ay qabaan in xukumka hadda aanu soo tilmaan inay bannaan tahay in la cuni karo, fii xiin Abu Xaniifa aanu ogolayn, fii xiin alimaam Maalik oo karaahiye uu leeyahay, iyo baqasha oo jumhuur culamaa ay qabaan in markaa ay xaaraam ay tahay. Wayakhluqu maa laa taclamuun buu Rabbilcaalamiin yidhi. Wacala Allaahi, Ilaahay dushii ayuu ahaaday, qasdu sabiili, ay bayaanu qasdi sabiili, waddadii toosnayd caddaynteeda Ilaahay subxaana wa tacala ay saaran tahay. Hada siraatun calaya mustaqiim iyo kataba calaa nafsihi araxma iyo bay la mid tahay, wa ana hada siraatii mustaqiim, yani waxay la mid tahay howlahaasoo kale la mid tahay. Haddaba Rabbilcaalamiin wuxuu leeyahay wacala Allaahi, Ilaahay bay saaran tahay ama Ilaahay bay jirtaa, isagaa go'aamiyey qasdu sabiili, Waddadii toosnayd caddaynteeda. Marka meeshan mudaafkii baa la jaray, mudaaf ilayhi baa booskii mudaafka la dhigay. Wacala Allaahi bayaanu qasdi sabiili, waddada toosan ee qasadka ah ee toosan caddaynteeda Ilaah bay saarantay. Wa minhaa waxaa ka mid ah waddooyinkaas jaa'irun, mid iyadu qalloocan. Waddadu ilan waddooyinku isku mid maaha. Waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Kuwa kale dacubax ah oo meel kale kaa tuuraya, meel khaldan baa jira. Marka wa minhaa waxaa ka mid ah jaa'irun, mid qalloocan oo iyadu marka waddadii aanan haysan baa ka mid ah. Walow shaaa, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala dooni lahaa hidaayatakum lahadaakum, wuu idin hanuunin lahaa ajmaciina, dhammaantiin, saa u dhantihiin, cidna lagama tageen. Laakiin Ilahay subxaana wa tacala sunnadiisa saa marka ku daraysato. Huwa Ilaahay aladii macbuud weeye anzala soo dejiyey min asamaa'i, samada xaggeeda ka soo dejiyey, maa'an biyo ayuu soo dejiyey. Lakum waxaa idinkugu sugan fiihi ama minhu biyaha xaggiisa sharaabun, waxaad ka cabtaan, cabitaan waad cabaysaan. Wa minhu isaga xaggii waxaa ka ahaaday shajarun, geed ama geedo. Yumbitu Ilaahi subxaana wa tacaala wuu soo saarayaa bihi biyahaas rabbilcaalamiin wuxuu ku soo saarayaa azarca, dalagii buu ku soo saaraya rabbilcaalamiin. Wazaytuuna, zaytuunkan wuu ku soo saarayaa rabbilcaalamiin. Iyo wannakhiila, timirtii, iyo walacnaaba, nicmooleydii. Wa min kulli thamaraati, iyo thamaraat dhammaantii. Ina fii dalika kaa waxaa ku sugan la-aayatan, calaamad baa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan tahay qowmkaasoo yatafakkaruuna, iyagu markaa tafakuraya baa Ilaahay subxaana wa tacaala aayad buu meesha dhex dhigay, calaamad baa ku sugan wey. Wa huwa Ilaahay aladii macbuud ama wamaa dara'a lakum wasakhara lakum dheh. Wasakhara Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idiin sakhiray lakum, idinka idiin sakhiray dheh, alleyla habeenkii, iyo wannahaara maalintii, iyo washamsa qoraxda, iyo walqamara dayixi, wannujuumu. Qiradan haddaad aqrisid bilaabo marka. Wannujuumu xidigihiina musakharaatun, waa kuwii la sakhiray biamrihi, Ilaahay amarkiisa. Ina fii dalika kaa waxaa ku sugan la aayaatin, calaamado ayaa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan yihiin qowmkaasoo yacqiluun wax garanaya. Wamaa dara'a lakum wakhalaqa lakum rabbulcaalamiin ama wasakhara lakum, wuxuu kaloo idiin sakhiray maa kiibuu idiin sakhiray dara'a lakum uu idiin abuuray fi lardi, dhulka dhexdiisa, oo Ilaahay subxaana wa tacala uu ka soo saaray, oo Ilaahay dhulka intuu saa ugu beero dar'i ku sameeyey, khalqi ku sameeyey, mukhtalifan xaal uu kala duwan yahay alwaanuhu, midabadiisana calaamad baa idinkugu sugan. Ina fii dalika kaas la aayatan, calaamad baa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan tahay qowmkaasoo yadakaruuna, iyagu markaa waantoobay. Intaas calaamad baa ku sugan. Markii laga soo hadlay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo tilmaamay anzala min alsamaa'i maa'an lakum minhu sharaabun la yidhi oo la soo caddeeyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharaabkaas uu soo caddeeyey, oo haddana la yidhi shajar baa meeshii ka soo baxa, haddana fiihi tusiimuun, oo shajarkaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo saaray baad xayawaankiina daaqsanaysaan. Markii laga soo hadlay oo la yidhi Ilaahay biyaha wuxuu ku soo saaraya dalaga, oo wuxuu ku soo saaraya zaytuunka, oo wuxuu ku soo saaraya nakhiilka, oo wuxuu ku soo saaraya wax alla wixii cinaba, wa min kulli thamaraati marka la yidhi baa saddexda jeer aayaddan hadda 11aadna waxa ina fi dalika la aayatan liqowmin yatafakkaruun, haddana waxaa la yidhi tan dambe la aayaatin liqowmin yacqiluun, haddana waxaa la yidhi la aayatan liqowmin yadhakkaruun. Saddex mar baa la keenay, way kala duwan yihiin. Oo maxay ku kala duwan yihiin saddexda mar oo saa loo soo celceliyey? Maxaa yeelay marna waxaa la adeegsaday, aayaddu waxay adeegsatay wax lagu magacaabo amaba mas'ala alcaql, marna waxaa la adeegsaday tadkiirkii, marna waxaa la adeegsaday nooc kale. Haddaba caqliga marka la adeegsaday, maxaa yeele waxaa laga soo hadlayay tanziilka bilowgiisa. Marka laga soo hadlayay, kow waxaa laga soo bilaabay zarcigii iyo wixii la xiriiray. Haddaba hawshaas waxay u baahantah horta in loo kuurgalo oo la dul istaago. Haddana waa laga soo gudbo, waxaa la yidhi taskhiirkii samada iyo marka la gaaray, qofkii intuu saa u dul istaago wixii ma arki kara, soo maha? Caqligaaga ka shaqaysii. Haddana waxaa la soo gaaray wax alla wixii Ilaahay uu dar'iye uu khalqay oo.
Oo ay kala duwan yihiin. Waxaa la rabaa haddana inaad tadkiir ay ku noqoto oo tafkiirna lagu daray oo caqlina uu ku weheliyo. Shaygan dhulkaa lagu wada abuuray, hal biyaa lagu waraabiyey, hal meel bay ka soo wada baxeen, kanna waa cagaar, kanna waa jaallo, kanna waa guduud, kanna midab buu leeyahay, kanna waa macaan yahay, kan waa dhanaan yahay, kan waa qaraar. Maxaa kala duway? Idan taa marka waxay u baahan tahay tadkiir bay u baahan tahay. Haddaba Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: huwa Ilaahi aladii macbuud wa anzala soo dejiyey, min asamaa'i samada xaggeeda, maaan biyuu ka soo dejiyey, lakum waxaa idinkugu sugnaaday, minhu biyaha xaggiisa, sharaabun waxaad ka cabtaan, wa minhu biyaha xaggiisa waxaa ka ahada shajarun baa ahaada geed, geeddaasoo tusiimuuna aad daaqsanaysaan, fiihi geeddaba, ancaamakum nicmoolaydiinna. Yumbitu Ilaahay wuu dhaliyaa, lakum wuxuu idiin dhalinayaa, bihi biyaha, azarca dalagii, iyo wazaytuuna zaytuunkii, iyo walnakhiila timirtii, iyo walacnaaba nicmooley, waxaa nala jeedaa walacnaaba cinabkii, wa min kulli thamaraati thamaraat dhammaantii. Ina fii dalika kaa waxaa ku sugan laaayatan baa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan yatafakkaruuna ay iyagu fakaraya. Wasakhara lakum rabbilcaalamiin wuxuu idiin sahlay alleyla habeenkii buu idiin leyliyey, iyo wannahaara maalinkii, iyo washamsa qoraxdii, iyo walqamara dayxi, intaba Ilahay wuu sakhiray. Wannujuuma qirada marka la aqriyo, haddii qirada kale wannujuuma musakharaatin biamrih, wannujuumana Ilahay wuu abuuray musakharaatin xaal baad ka dhigaysaa qirada haddaad aqrisid. Qiradan wannujuumu xidigihiina musakharaatun kuwii la sakhiray oo la leyliyey, biamrihi Ilahay amarkiisa. Ina fii dalika kaas la aayaatin calaamado ayaa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan yihiin qowmkaasu yacqiluuna garanaya. Wamaa dara'a lakum wasakhara lakum rabbi wuxuu kaloo idiin sakhiray, maa dara'a lakum wuxuu idiin abuuray, fi lardi dhulka idinkaga abuuray, mukhtalifan xaal uu kala duwan yahay alwaanuhu midabadiisa. Ina fii dalika kaa waxaa ku sugan laaayatan calaamad, liqowmin bay ugu sugan yihiin qowmkaasu yadakaruuna waan toobaya. Wa huwa Ilaahi aladii macbuud weeye sakhara albaxra baddii sakhiray, lita'kuluu inaad cuntaan, minhu badda xaggeeda, laxman hilib, hilibkaasoo tariyan cusub oo markaa saafi ah, watastakhrijuu inaad la soo baxdaan, minhu badda xaggeeda, xilyatan ziino bilad wax laysku qurxiyo, taasoo talbasuunaha aad xiranaysaan. Wa taraa waad arkaysaa alfulka doomihii mawaakhira xaalihin kuwii dilaacinaya oo maaxaya, fiihi badda dhexdeeda. Intaa maxaa loo sameeyey? Litarkabuuha inaad fuushaan ood gaadiid ka dhigataan oo aad kortaan, iyo walitabtaguu inaad dalabtaan, min fadlihi Ilaahay fadligiisa, iyo walacalakum tashkuruuna walikay tashkuruuh isaa Ilaahay subxaana wa tacala uga mahadnaqdan. Markii laga soo baxay roobka laga soo baxay iyo wixii roobka ku soo bixi lahaa marka laga soo baxay kadib baa waxaa loo baxay haddana baddii. Badda Ilaahay subxaana wa tacaala kow meesha waxaad kala soo baxaysaa laxman tariyan, waa malaygii, waa kalluunkii. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala haddana u dhex dhigay xilyadii, wax alla wixii ziine ayaa meesha ku jira oo badda maxaa Ilaahay subxaana wa tacala dhex dhigay cajaa'ib leh oo dadka isku qurxiyaan. Haddana waxaa yidhi waxaa kaaga daran baddaasu doon aan quusayn oo Ilaahay doontii waxaad arkaysa iyadoo mawaakhir ah oo baddii dilaacinaysa, iyadoo dhex maaxaysa oo saa isaga gooshaysa meelaha marba meel aadaysa. Ilaahay baa haya rabbilcaalamiin jalla wacalaa. Inta dabaylo laydinku soo diro way quusi kartaa, waa la quusin karaa iyadoo dhanba. Taana waxay ka mid tahay Ilaahay subxana wa tacala cajaa'ibtiisa. Mar bay noo iman doontaa iyadoo faahfaahsan. Wa huwa Ilaah aladii macbuud weeye sakhara albaxra baddii sakhiray, lita'kuluu inaad cuntaan, minhu badda xaggeeda, laxman hilib, hilibkaasoo tariyan isaguna cusub, watastakhrijuu inaad la soo baxdaan, minhu badda xaggeeda, xilyatan ziino iyo qurux iyo bilad, taasoo talbasuuna aad xiranaysaan. Wa taraa waad arkaysaa alfulka doomihii baad arkaysaa mawaakhira inay maaxayaan fiihi badda dhexdeeda oo ay dilaacinayaan. Litarkabuuhaa usoo qadara wawdan saan meel u saarno si aad gaadiid uga dhigataan, iyo walitabtaguu inaad dalabtaan, min fadlihi Ilaahay fadligiisa, ilan tijaaray aadaysaaye, walacalakum tashkuruun ee walikay tashkuruu saad Ilaahay uga mahadnaqdaan. Badda iyo waxa la xiriira ee icjaaska ay leedahay mar gaar ah bay noo noqon doontaa insha Allahu. Wa alqaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu tuuray fi lardi dhulka dhexdiisa rawaasiya buuro ayuu dhigay rabbilcaalamiin buuro, an tamiida bikum lianlaa tamiida bikum saanay idinla dhaqdhaqaaqin oo aanay idinla dheeliyin ardadii. Wa anhaaran buu dhigay rabbilcaalamiin webiyaal iyo wa subulan wadooyin, lacalakum tahtaduun likay tahtaduu saaad u hanuunsantaan oo waddadii aad rabteen aydan uga lumina baa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la dhex dhigay anhaar iyo subul iyo wadooyin baa laidiin sameeyey. Qofka meesha uu mari lahaa marinadii la mari lahaa buuro ayaa la sameeyey. Wa calaamaatin buu rabbilcaalamiin dhigay calaamado.
Wabinajmi wayahtaduuna, dadku waxay ku toosayaan oo ay wadadoodii ku qabsanayaan. Wabinajmi wayahtaduuna, waxay ku toosayaan, ama wahum iyagu binajmi xidigiiba yahtaduuna ku hanuunsamaan. Oo xidig haddii la weyn lahaa qofku wuu lumi lahaa, wadadii la rabana markaa ma heleen wey. Jala wacala wuxuu noo tilmaamay fi hadihi alaaya in dhulkan Ilaahay uu wa alqaa baa layidhi, wa alqaa. Qur-aanka markii in yar dib loogu laabto si aan yar u muujin icjaaska cilmiga ee ku jira buuraha, Qur-aanka dhowr meeloodba buuraha baa lagaga hadlay. Waa aayaddan hadda Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay, uu leeyahay wa alqaa fi lardi. Meesha waxaa muuqata dhulku kusoo tuuray Rabbilcaalamiin. Rawaasiya kelimadan keligeed waa soo dul istaagnay, waa wixii sugan. Walidaalika waxaa loo adeegsadaa tarsu safiina cinda almiinaa, doonida markay soo xiranayso kolofka ay samaynaysaa tarsu lagu magacaabaa. Shay markuu istaaga meeshaas, kelmaddu meeshay ka timid asal ahaan rawaasiya marka min arsaa yursi waa jamcu raasiya, kuwa sugan oo dhulka haya, dhulka ayay marka ayay hayaan, dhulkay ku fadhiyaan. Laakiin Ilahay marka wuxuu yidhi wuu soo tuuray. Taas waa mid. Haddana waxaan haynaa fi lqur'aan alkariim waljibaala arsaaha mataacan lakum waliancaamikum, Ilahi subxaana wa tacala wuu sugay. Haddana waxaan haynaa hadihi fi suurati annaazicaat. Suurat annaba waxaa ku soo arooray waljibaala awtaada, buuro iyagu dhakawyo ah ee dhulka ku yaal. Haddana markii la aado fi suurati ma aragtay la aado suuraddan iyadu ah suurat alambiyaa, wajacalnaa fi lardi rawaasiya an tamiida bihim wajacalnaa fiiha fijaajan subulan lacallahum yahtaduun. Aayaddan aayad u dhiganta suurat alambiyaa bay ku jirtaa. Haddana waxaana soo maray ama soo martay ama noo iman doona suurat Luqmaan baa ula jeedaa, khalaqa asamaawaati bigayri camadin tarawnaha waalqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum wabatha fiiha min kuli daaba waanzalna min alsamaai maaa faanbatna fiiha min kuli zawjin kariim. Haddaba marka waxaa noo muuqata dhowr meel oo kala duwan Ilaah inuu kaga hadlay. Aayadna waxay leedahay waila aljibaali kayfa nusibat. Waxaan haynaa marka arsaa kelmadda Ilaahay wuu sugay, alqaa Ilaahay wuu soo tuuray, watad iyadoo ah, nasbi iyadoo adeegsan Qur-aanku uu adeegsanayo, intaba marka waa la keenay. Marka kow markii la joogo geologiga, marka la joogo waxay tilmaamaan culummada takhasuska leh, waxay tilmaamaan buuruhu waa dhowr nooc. Qaar lagu magacaabo folded mountains, buuro iyagu markaa saa isugu laaban oo matwi ah, iyo waxaa la tilmaamaa kuwa iyaga volcanic mountains, kuwa markiiba volcano soo tuura, iyo kuwa lagu magacaabo fold block mountains oo iyagu manaatiqa sadciga markaa yaal. Intaasaa loo kala qaybiya. Waxay tilmaamaan culummadu markii ugu horreysay Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu abuuray waxay ahaayeen jibaashan, buurahan volcaniga ah. Buuruhu marka volcan markuu dhaco ay dhagxaanta iyo waxa ku jirana dibadda usoo tuuraan, ayaa dhagxaan fara badan oo yarar markay soo baxaan meel isugu tegaysaa, kadibna saasay isu biirsanayaan, buur bay marka sameynayaan. Ilqaha marka culimadu waxay tilmaameen marka taariikh ahaan dib loogu laabto wixii ugu horreeyey Ilaahay uu abuuray inay ahaayeen buuraha volcanic ah. Buuraha waxay dibadda usoo tuuraan oo dhagxaanta is urursasay ciidana waxay sameeyeen buur. Haddaba ilqaha Qur-aanka uu sheegay waa wixii volcan ahaan dibadda loo soo tuuro, kuwa baraakiinta waata ay soo tuuraan. Ayaddu macnahaasi marka tilmaanta. Waxaa kaloo haddana muuqata Qur-aanka markuu leeyay arsa, sideedaba cilmigu weligiis wuxuu sheegi jiray in buuraha sida annaga noo muuqata inay yihiin kuwa meelaha iska yaal un keliya, laakiin qarnigii 19aad horaantiisii nisfka ugu horreeyey ama nisfkiisa dambe aan dhehe ayaa nin lagu magacaabay George ayaa ninkii ugu horreeyey ee baxthi la yimid ee yidhi buuruhu siday u muuqdaan ma ahana, intay dhulka aasan yihiin baa ka badan inta ay muuqdaan, 15 jeer marka lagu laablaabo ay dhulka hoos u jiraan. Daahirada iyada ah ee la leeyahay hadda iyagu ay muujinayaan oo qarnigii 19aad ma aragtay dhexdiisii la ogaaday inay buuruhu hoos ugu jiraan, Qur-aanka goorta uu yidhi waila aljibaali kayfa nusibat ama uu tilmaamay waljibaala arsaaha, ilaan rasigu ma iman kara ilaa waxa inay jiridda ay fadhiyaan mooyaane. Qur-aanku wuxuu sheegay intaa muddo intaa ka horey 13 qarni ka hor, 1400 oo sano ka hor buu Qur-aanku ama kun maaragtay 13 qarni ka hor buu sheegay intaan iktishaafkana aanu iman. Oo iyagu marka waxay aaminsanaayeen un keliya waxaanu ina satxiga yeelaan. Haddaba Ilahay markuu li alla an tamiida bikum, waxa buuruhu waxay ka dhigan yihiin Sida maalan ardada haddaan ka dhigna in maro dhulka lagu fidiyey ama teendha dhulka lagu fidiyey, afarta gees haddaan masaamiir lagaga dhufanin teendhada iyada ah, waxay u badan tahay inay duusho, marba dhan u dheeliso, ama dabayshuba ay daftay u badan tahay. Laakiin marka afarta gees masaamiir lagaga dhufto, teendhadu iyadu way fadhiisanaysaa. Wahaakadaa dhulkana markii Ilaahay subxaana wa tacala uu abuuray, saabuu u dhaqdhaqaaqaya. Dhaqdhaqaaqa marka saanu mar dambe u dhaqdhaqaaqin baa sidii masaamiirtii buu Ilaahay subxana wa tacala afarta gees kaga dhuftay. Buuruhu marka waxay isugu jiraan kuwa volcaniga iyo kuwa folded ah ama fault block mountains, noocay doonaan ha noqdeenba, intuba wadiifada ay gudanayaan waxay tahay dhulka hayntiisa. Waxyaabaha kale faa'iidada lagu qado calaamaatin lagu qabo calaamaatin wabinajmi hum yahtaduuna iyo ma aragtay inta kale lasii tilmaamaya, iyadoona meesha kuwaba ay jirto. Walaalika nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid baa ka soo aray, xadiidkii Anas bin Maalik, uu yidhi Ilaahay markuu dhulkan uu abuuray jacala tamiid, ardadu waxay bilowday inay dhaqdhaqaaqdo oo marba dhan u dheeliso. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala markaasuu xadiidku wuxuu leeyahay fakhalaqa aljibaala facaada biha calayha, markaasuu buuraha intuu abuuray facaada biha calayha, bimacnaa ay khalaqaha kaana bikhuruujiha min alardi wacawdatiha calayha. Kadib baa Ilahay subxana wa tacala dhulkii saas baa loo celiyey, Ilah baa qadaray. Idan taa marka waxay muujinaysaa waxaan maanta cilmi alxadiid ilaa qarnigii 19aad inaan masalada la iktishaafin, la moodo un keliya qishro sulba tadfu calaa مثل ما تطفو على ساحل أو على ظاهر البحر u muuqata keliya, في حين العلم uu leeyahay amaba diintuna ay leedahay alqur'aan alkariim arsaaha, kelimada la adeegsada arag, arsaaha dhulkay jiridda ugu jirtaa, alqa markii buraakiintu ay timid kadib wixii soo baxay, nasbiga la tilmaamayo, intuu marka waxay muujinayaan hadda nebiga sal alay wasalam waxaan ama qur-aankan marka uu hadlayo nebiga uu sheegay hadduu min cindii ahaan lahaa, nebiga ummi buu ahaa, waxna ma qori jirin, waxna ma aqriyi jirin. Laakiin marka daahira kowniya oo sidan oo kale ah, cosmic sciences, haddana miraculous ah oo science-ka xadiidka mar dhow uu helay, taa waxay muujinaysaa cujuubat hada addiin iyo mucjizada Ilahi subxana wa tacala u dhex dhigow. Wa calaamaatin buu Ilahay ka dhigay, haddana waa calaamaad, waa lagu aqoonsadaa. Yani walidaalika buuruhu marba meel bay asteeyaan, Ilahi subxaana wa tacaala calaamad buu ka dhigay. Wabinajmi hum yahtaduun, buurahana waa tilmaamo oo dadku wax ku ogaadaan, taas waa mid. Laba tilmaan kale waxaa ku wehelida, yani bimacnaa calaamaadkaas Ibn Cabaas wuxuu ku fasiray macaalim ariiq binnahaar, maalinkii qofka uma baahna, wuu ogaan karaa wadada marka la marayo, buurta xagga ka xigta, wadada xagga ka xigta, iyadoo markaa kaga dhiganaya calaamad. Laakiin habeenkii marka la gaaro waxaa laga buuruhu inaanay muuqan. Wabinajmi hum yahtaduun, xidigaa marka hagaya xidigaa. Walidaalika dadka iyagu markaa ka shaqeeya doomaha iyo habeenkii badmaaxiinta ah iyo dadka howlaha ayaa garan kara faa'iidada marka uu leeyahay, iyo dadka aad iyo aad u yaqaano aan miyiga magaalada deganin oo miyiga degan xidiga waxa uu qaban karo. Ilahay marka wuxuu yihi binajmi ay wayahtadu wahum iyaguna binajmi xidigay yahtaduuna kuwa dahelaan oo Ilahay subxaana wa tacala ku hagaawo. Marka xidigaas isaguna marmar noo iman doona insha Allahu, sida riixda iyo jibaashaba ay noo soo mareen. Jala wacala wuxuu yihi afaman khaaliq yakhluqu abuuraya khalqiga hadda aad aragteen, kaman miyuu la mid yahay laa yakhluqu aanan abuurayn, afalaa tadakaruun miyaydan waan toobayn? Yani Allah subxaana wa tacala Allah waxaasoo dhan abuuray midaan khaaliq ahayn miyaa la isbarbar dhigi karaa? Wain tacuduu haddaad tirisaan nicmat Allahi ilaahay galladiisa laa tuxsuuha ma koobaysaan, ina Allaha ilaahay lagafuurun allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Iyadana suurat Ibraahim baan soo dul istaagnay. Wallaahu ilaahay yaclamu wuu og yahay maa tusiruuna waxaad qarsanaysaan, wamaa tuclinuuna waxaad qarsanaysaan, waxaad muujinaysaan dheh. Maa tusiruuna ay aladii tusiruuna waxaad qarsanaysaan, wamaa tuclinuuna ay aladii tuclinuuna waxaad muujisanaysaanna ilahay wuu og yahay. Waaladiina kuwii yadcuuna caabuday min duuni illaahi ilaahay sokadii laa yakhluquuna, ama waladiina kuwii yadcuuna ay caabudayan ama yadcuunahum ay caabudayaan min duuni illahi ilaahay sokadii laa yakhluquuna ma abuurayaan shay-an shay, wahum iyagaaba yukhlaquuna la abuuraa. Kuwan ay caabudeen ilaahay sokadii jala wacala, kuwa waxba ma abuuraan, iyagaaba la abuuraa. Waladiina ku yadcuuna yadcuunahum, markaa aad keentid meeshii caa'idkii siladii la jaray, laa yakhluquuna ma abuuraan shay-an waxba ma abuuraan, wahum iyagaba yukhlaquuna la abuuraa. Waxaan iyagaba la sameeyeyba, sanamka kan iyagaba isaaba la sameeyey, hadduu bini aadam yahan isagaaba la abuurayba, marka in la caabuda maaha. Amwaatun kuwii dhinta weeye, hayru axyaa kuwaan nooleen weeye, wamaa yashcuruuna mana oga Ayaana yubcathuun, goorta lasoo saarayna ma oga. Yani bimacnaa haddii laga hadlo waxaan bimacnaa waa amwaat, waa asnaam, asnaam dhulka lagu tuuray. Oo Ilahayna uu lehay: inakum maa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam antum laha waariduun, low kaana haulaai aalihatan ma waraduuha wakullun fiiha khaaliduun. Oo la tilmaamay aayadahaas, iyagu marka kuwaa bay ka dhigan yihiin wey. Jala wacalaa marka wuxuu yidhi: wamaa yashcuruuna, mana oga, ayaana yubcathuuna, goorta lasoo saaray. Waa jamaadaad makhluuqaadka Ilahay ka mid yihiin wey. Ilaahukum, dadow ilaahiina, ilaahukum ilaahun mid keliya wey, mid la caabudo. Ilaahukum, midkaad caabudaysaan, ilaahun mid la caabudo, waaxidun oo keliya wey. Faaladiina kuwii laa yu'minuuna aanan rumaynayn, bilaakhirati tii dambaysay aanan rumaynayn, quluubuhum quluubtooda munkiratun waa midii diidan, walxaal hum iyagoo mustakbiruuna isweynaysiinaya. Waa quluubtooda juxuud baa ku jira, jaxdigana waxaa gaarsiiyey kibir ayaa gaarsiiyey, kibirkuna isaga ah midka xaqa dadka ka reebo. Laa jarama, waxaa sugan, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay, maa yusiruuna ay aladii yusiruuna waxay qarsanayaan, wamaa yuclinuuna ay aladii yuclinuuna waladii yuclinuuna Ilahay wuu og yahay. Inahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almustakbiriina, kuwa isla weyn ee isweynaysiiya Ilahay ma jecla. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo, maada anzala rabbukum, Rabbigiin muxuu soo dejiyey? Qaaluu, waxay leeyihiin halkii ay ka dhihi lahayn xaq baa la soo dejiyey, asaatiiru alawaliina, sheekooyinkii ummadaha hore unbaa meesha yaal wey. Asaatiiru alawaliin hiya waxa kan ama aayaadkan amaba huwa nusuulka kan ama inzaalka kan laga hadlayo, asaatiiru alawaliina waa gogacadalaysiga ummadihii hore waxay isugu sheekeyn jireen sheeke xariirtooda, tiiba hadda diin lanoga dhigayaw saa bay leeyihiin. Jala wacalaa marka wuxuu yidhi: liyaxmiluu awsaarahum, liyaxmiluu awsaarahum. Marka laamtaa halkay u dhacaysaa? Marka dabcan aayadaha hadda aan soo maray kulaabadkooda uma baahna, maadaama dhowr jeer ayna soo mareen. Liyaxmiluu awsaarahum, laamtaa culimmada qaarkood waxay dhaheen laamukay intaan leh laamulcaaqiba ayaa habboon, maxaa yeele qof isaga u bareeraya inuu dembi dhabarka ku rito ma jirta eh. Ee waxaa loo jeedaa liyaxmiluu awsaarahum, arrinkaa ay sameeyeenna wuxuu ciribtiisa dambe, yoolkiisa dambe wuxuu ahaa inay dunuubtooda dusha ku xambaaraan iyadoon kala nuqsaan aanay jirin, macnaha in la yidhaahdo oo laamta macnaha laga dhigo, ama liyaxmiluu laamul amr inay noqoto oo bimacna tahdiid loola jeedo, liyaxmiluu ha xambaareen, awsaarahum dunuubtooda dhabarka ha ku riteen in la dhaho kale, ama in loo liyaxmiluu waxay sidaa u leeyihiin liyaxmiluu say u xambaaraan awsaarahum dunuubtooda kaamilatan xaal ay dhan tahay yowma alqiyaamati taagnida maalinteeda, iyo wa min awsaari aladiina kuwii dunuubtoodo yudiluunahum ay luminayeen bigayri cilmin cilmi la'aan. Alaa baraaruga, saa'a waxaa xumaaday maa yaziruuna ay aladii yaziruuna, bimacnaa dembiga ay xambaarayaan oo ay dusha ku ridanayaan, kaas ayaa aad iyo aad u xun. Waa halkii walayaxmilunna athqaalan maca athqaalihim, walayaxmilunna athqaalahum wa athqaalahum maca athqaalihim aayaddii lahayd oo kale wey. Ilahay marka wuxuu yidhi: qad makara aladiina, kuwii waa ay hagarsadeen, min qablihim iyaga hortooda ahda hagar bay la yimideen. Fa ata allaahu, bimacnaa waa maxay makrigaas? Kufriga iyaga ugu horreeyey, iyaga ugu horreeyey. Fa ata allaahu, Ilaahay baa yimid, bunyaanahum guryahoodii buu u yimid, min alqawaacidi xagga hoose asaasku ugaga yimid. Fa khara waxaa soo dhacay calayhim iyaga dushooda assaqfu saanqaafkii baa soo dhacay, min fowqihim dusha sare ayuu kaga soo dhacay. Wa ataahum waxaa u yimid alcadaabu cadaabkii baa u yimid, min xaysu laa yashcuruun meel ayaan ka dareemayn aanay ka filanayn baa Ilaahay subxana wa tacala cadaabka kusoo riday. Ibn Cabaas iyo Zayd bin Aslam waxay leeyihiin aayaddan waxay ka hadlaysaa Namruud, Namruud ibn Kancaan iyo dadka la midka ahaa, marka uu dalbaday uu yidhi waxaan rabaa inaan samada aado wax soo ogaado, taana way ka hadlaysaa. Qaarna waxay yidhahdeen maya, keliya intaa keliya ka hadli mayse, waxay ka hadlaysaa cadaab walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummad uu cadaabay. Cadaabka markuu imanayna kor ayuu ugaga yimid Ilaahay subxaana wa tacala, hal mar ayuu marka halaagay. Halaag marka uu dhaco marka bimacnaa wuxuu ka dhigan yahay marka qof guriga uu degan yahay inta jiridda inta laga soo qoday ama hoos intuu cadaab ka soo bilowday, kadibna saanqaafkii wixii guriga dabooli lahaa hal mar markaasaa isugu habsadeen. Macnahaas in aayaddu ay muujinayso hab rhetorically ahna culimmada qaarkood bay ku fasireen. Qaarna waxay dhaheen aayaddu waxay ka hadlaysaa camalkoodii baa buray, sida shayga marka aad rabtid inaad ka takhalusid Isagoo dhan hal mar haddaad dharbaxya ku dhufatay waxba aan loo arkayn oo wixii dhan saa ay hal mar isku daadanayo ayaa loola jeedaa. Qaarna way ku tilmaameen. Walidaalika saqafka kan la tilmaamayo, qaarba haddana waxay ku tilmaameen Bukhtunasar iyo wixii ku yimid. Bacdulmufasiriin say tilmaameen qisada Bukhtunasar waxaan ugu iman doonaa bidaayat suurat Israa, Alisraa, haddii Ilahi subxana wa tacala yidhahda. Ilahay marka wuxuu yihi fakhara faata qad makara aladiina, kuwii waa ay hagarsadeen, min qablihim iyaga hortooda ahaaday, oo hagar bay la yimideen, waa kufrigii. Faata allaahu, ilaahay baa yimid, bunyaanahum, dhismahoodii iyo guryahoodii, min alqawaacidi, xagga hoosuu kaga yimid. Fakhara waxaa dhacay calayhim, iyaga dushooda ku dulhabsaday, assaqfu, saanqaafkii, min fowqihim, xaggooda sare. Wa ataahum, waxaa u yimid, alcadaabu, cadaabkii baa u yimid, min xaytu laa yashcuruun, meel ayan ogeynna uu kaga yimid wey. Uma yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda, yukhsiihim, ilaahay kuwa wuu hoojinaya. Wayaquulu, wuxuu dhahayaa rabbulcaalamiin, ayna shurakaa'i, aawa kuwii aniga aad ila wadaajiseen, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tushaaquuna, kuwii aniga igula calalaytama, fiihim ay bisababihim, iyaga sababtood, ama tushaaquuna, kuwii kula calalaytama, ay rusula, rususha, ay illaaha, ilaahay subxaana wa tacaala, fiihim ay bisababihim, iyaga sababtood. Soo ma jirin kuwaad ilaahay la wadaajiseen oo aad aaminsaneedeen inay iyagu wax idin tari karaan? Iyaga dartoodna soo rususha umaydan xumeyn ambiyadii? Soo dadku kumaydan aad iyo aad ugu fogeyn oo maydan maaragtay cadowtinimo iyo cadaawo miyaydan u qaadin? Haa, aawo hadda kuwii? Waa su-aal marka la weydiin doono. Wayaquulu, wuxuu dhihi rabbulcaalamiin, ayna shurakaa'ii, aawa kuwii aniga aad ila wadaajiseen, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tushaaquuna, kuwii calalaytama, alrusula la calalaytama, fiihim bisababihim, ayaga sababtooda. Qaala aladiina, kuwii waxay leeyihiin, uutuu la siiyey, alcilma, cilmiga la siiyey, ina alkhizya, hooggii, alyawma, maanta, iyo wasuu'a, xumidii, cala alkaafiriina, kaafiriin dushooda ahaatay, iyaga ku dulhabsatay. Haddaba kuwaabaa si gaara Ilaahi subxaana wa tacala ugaga hadlay. Aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu ظaalimii anfusihim faalqaw asalama ma kuna nacmalu min suu'in bala ina allaha caliimun bima kuntum tacmaluun. Waxaad heli kartaa aladiina tatawafaahum almalaa'ika inaad sifa ka dhigtid, inaad bilaabatidna waad heli kartaa. Oo haddaad dhahdid waa sifa, waxaad leedahay aladiina, kuwii ayaa xumida iyo hoogga iyo khisiga uu dul ahaaday, tatawafaahum, ay oofsanayso, ruuxda ay ka qaadayso, almalaa'ikatu, malaa'igtii, daalimii anfusihim, nafyaashooda kuwii dulmiyey xaalay yihiin. Fa alqow, waxay rideen, assalama, hogaanka. Maalinka way isdhiibeen wey. Assalam waxaa loola jeedaa ama in loola jeeda heshiis bay la yimideen, ama ilaahay bay isu dacayeeyeen sida Alqutrub uu leeyahay, ama khuduuc bay la yimideen sida Muqaatil uu leeyahay. Qaa'iliina, iyagoo leh, maa kunnaa, maynaan ahayn, maynan ahaan jirin, nacmalu, kuwii sameeya, min suu'in, xumo, xumi maynan samayn jirin iyagoo leh. Markaasay isdhiibayaan. Balaa, inaydan samayn iska daaya, waaba samayseene. Ina allaha, ilaahay, caliimun, allihii cilmi badan weeye, bimaa kuntum tacmaluun, ay aladii kuntum tacmaluun, waxaad samayn jirteen ilahay wuu la socda rabbulcaalamiin. Fadkhuluu, gala, hadal idinka dhegaysan maaye, abwaaba jahannama, jahanamada albaabadeeda ka gala, khaalidiina, xaalaad ku waaraysaan, fiiha jahannama. Falabi'sa, waxaa xumaaday, mathwa almutakabiriina, kuwa isweynaysiiya hooygooda ayaa xumaaday maadaama aayadihii ay kasoo hadlayeen inahu quluubuhum munkiratu hum mustakbiruun, ina allaha inahu laa yuxibu almustakbiriin, maadaama la soo hayay. Haddaba maadaama kibir waxaa idinka reebay, maanta alqaw salama la dhegaysan maaye, suuga iyo khisiga isagoo idin haya, fadkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha falabi'sa, waxaa baas lahaaday, mathwa almutakabiriin, kuwa isweynaysiiya hoygooda.